Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada, ardayda, lessonkeenii afraad ee math chapter 4. Marka aad ka daawanayseen TV-ga qaranka, aad kala socoteenna idaacadda Radio Hargeysa. This is lesson 4. Lesson 4 waxaynu dhigan doonaa, haddii la yidhahdo. Kii hore waxaynu kusoo aragnay factorial notationska iyo sidii loo sameynayey. In this lesson we will study how to find the permutation of a some word. Waayo, permutations baynu dhigan doonaa. Marka lessonkeennan afraad wuxuu ka hadlayaa permutations. Permutationska waxa weeyaan the arrangement of different objects in a definite order ayaa la yidhahdaa permutation. Waa arrangement aad ku samaynayso objects where the order is important. Marka sideed u kala horreysiinaysaana waa muhiim. Marka wixaynu markii fundamental countingka soo qabanaynay ee rows markaynu ka shaqaynaynay aynu sameynaynay waxay ahayd permutation. Marka permutationka definitionkeedu buggii inoogu qorayin, laakiin if you are given three pictures, saddexdan sawir baa layna siiyey, A, B, C. Marka in how many ways we can arrange? Imise way baynu habeyn karnaa the letter A iyo B iyo C? Give all the permutations of the three letters A, B, C. Sidani waa hal arrangement. Saddex sawirood adigu leedahay haddaad haysto, gidaarka ka soo lulayso, sidaasaad u dhigi kartaa. Haddaad doonto subaxa ku xiga dee isdhaafi labadiiyo, waxaad tidhaahdaa noocaas imuu qancina, waxaan ka dhigay A, C iyo B. That is another arrangement. Haddaad doonto waxaad tidhahdaa waxaan u soo horreysiinayaa B-da, A iyo C na waan ku xigsiinayaa. Taasina waa another arrangement. Waxaa kalood odhan kartaa B, C iyo A baan odhanayaa. Waxaad tidhi afartaa nooc kumaan qancina, C daan ugu horreysiinayaa, oo waxaad tidhi C A B, haddana waxaad tidhi C B A baan odhanayaa. These are six different permutations. Every arrangement waxaa la yidhahdaa permutation. Marka there are six different permutations. Marka permutationku waa arrangement of different objects buu noqonaya. Marka rows markii aynu lessonkii kan ka horreeyay aynu sameyneynay ama shantii qof markaynu fadhiisinaynay kuraasta, waxaynu sameyneynay markaa permutations. Marka different permutationska aynu u samayn karno shan qof, macnaha waxa weeyaan inta weynaynu shan qof u fadhiisin karno shan kursi. Marka each arrangement wuxuu noqonayaa one permutation buu noqonaya, hal permutation ayuu noqonaya. Marka sida aynu u qori jirnayna waxa weeyaan the number of permutation is n taken all at a time, waa n permutation n baa la yidhaha. Marka saasaa loo qoraa. Marka waa n permutation n. Haddii dhammaan letterska la isticmaalayo ama dhammaan objectska la isticmaalayo, waxaa la odhanayaa n factorial. Horena waa taynuu soo qabanay oo waxaynu yidhi waxa weeyaan five factorial macnaheedu waa five ilaa one. Marka if you want to find the number of arrangements of six people, waxaad leedahay waa six factorial. Laakiin waxa weeyaan linear permutation baa la yidhaha, linear permutation baa la yidhaha. Marka n permutation n haddii layna siiyo, macnaheedu waxa weeyaan n factorial oo isku dhufo ah n ilaa one baad isku dhufanaysaa. Let me give you one example. Marka xabad yaroo example aynu qaadano. Waxaa laynagu yidhi permutate, macnaheedu waa arrange all the letters of the word smart. Waxaa lagu yidhi kelmadaha letterska ku jira kelmadda smart ayaa habeen lagu yidhi. Marka waa imise kelmadood baa laga samayn karaa smart? Waxaan samaynayaa, let us count the number of letters: one, two, three, four, five. Marka smart waxay ka kooban tahay shan letter. Shantaa letter baad doonaysaa inaad isdhaadhaafiso ood magacyo kale ka soo saarto. Magacyada ka soo bixi kara waxaa ka mid a marts oo kale, haddaad M-ta u horreysiiso, A R T S tana aad u dambeysiiso. Marka waxaa ka soo bixi kara muxuu ahaa? Haddaad tidhaahdo sart, any permutation aad ka samayn karto these five letters ayaa laynaga doonayaa. Marka waxa weeyaan five permutation five waa five letters taken five at a time. Shan letter baa lagu siiyey, shanta letter bana waa la isticmaalaya mar kasta. Marka waxay noqonaysaa five factorial.
Five factorial haddaad tiraa, marka waxa wey five ilaa one baad isu dhufanaysaa si aad soo saarto the number of permutations. Waa five times four times three times two times one. Marka waxaa inoo soo baxaya 120 permutation. Macnaha waa 120 arrangement. Macnaha waa 120 word oo ka kooban S, M, A, R iyo T, with or without meaning. Macnay samaynaysaa ama macnayay samayn dee ayaad ka samayn kartaa the letters of the word smart. Haddaad markaa 120-ka nooc u habayn karto, 120 magac dee warqad dheer soo qaado, bal maanta oo dhan waad markaa waxaad gaadhaysaa 120 different arrangements. Marka waxa weeye permutationku, it is arrangement of different letters where the order is important, where the order is very important. Marka let us proceed. Halkan waxay noogu qoran marka the number of permutations of an object is taken r at a time. Markii xabaddii inoogu horreysay waxaynu wada isticmaalaynay dhammaan letterska waynu qaadanaynay, laakiin iminka in kamida haddii la qaadanayo, bal ka soo qaad waxaa layna siiyey markaa letters of the word smart. We are asked to find the number of permutations with three letters. Imise kelmadood oo saddex letter ayaad ka samayn kartaa smart baa lagu yidhi. Xabaddan anu ka samayn kara ugu iminka aad fahmi kartaan waa art. Haddaad soo qaadato A iyo R iyo T, waa permutation ka kooban saddex letter oo aan ka sameeyey art. Haddaad u baahatood M iyo A iyo R qaadato, dee waxa weeyaan mart baad odhan kartaa, waa M iyo R. Marka we are asked to find the number of different permutations that we can form smart by using three letters at a time. Saddex letter baynu marba isticmaalaynaa. Tan hore dhammaan letterska waynu isticmaalayna, laakiin imika tan waxaa laynagu yidhi, let us see this one, another example. Marka waxaa laynagu yidhi how many three letter words, how many three letter words can be formed from the letters of the word, from the letters of the word. Xabadii hore maan qaadan doona haddii aan la yidhaha smart ahayd maan qaadanay. Marka iminka waxaa lagu siiyey shan letter, waxaana la isticmaalayaa saddex letter in la sameeya la doonaya. Intaynan formulada general formulaha gaadhin, waxaynu isticmaali karnaa basic counting principleka, the basic counting principle. Waayo waxaad haysataa shan letter, waxaad doonaysaa inaad saddex saddex u habayso. Marka waxaad garanaysaa saddexda letter ee la doonayo, letterka u horeeya wuxuu noqon karaa S ama M buu noqon karaa ama A ama R ama T. Marka there are five possible ways aad ku dooran karta first letterka. Marka halka u horeysa saddex box haddaad samaysato oo aad tidhaahdo waxa weeyaan saddexdan box baan doonaya inaan letterska ku ururiyo, halka ugu horeysa waxaa u tartamaya five different letters. Macnaha waa waxa weeyaan way u siman yihiin inaad S-ta u horreysiiso, inaad M-ta u horreysiiso, A-da iyo R iyo T-du. Marka five-kan wuxuu u taagan yahay there are five possible ways that you can choose the first letter. Shan way baad u dooran kartaa. Ka soo qaad midun baa la dooran doonaa. Marka midun baa u horeynaysa, waxay doonto ha noqoto, shantiiba ma wada fadhiisanayaan halka hore. Halkan waxaa iman doona marka afartii ku-xigii baa u tartamaya, waayo halkii hore five baa tartamay, afartii letter soo hadhay. Letterka saddexaadna waxaa u tartamaya saddexdii letter soo hadhay. Haddaad intan isku dhufato, iminka lama gaadhayo ilaa one, waayo waxa weeye markii hore dhammaan waan arrange garaynayay, five positions baan haystay, laakiin iminka waxaan haystaa muxuu ahaa three positions. Waxay u dhigan tahay adigoo lagu siiyey saddex kursi oo lagu yidhi imise wey baad shan qof u fadhiisin kartaa. Kursiga u horeeya shan baa u tartamaya, mid baa fadhiisan doona. Kursiga ku xigana afartii soo hadhay baa u tartamaya, mid kalaa fadhiisan doona. Kursiga ku xigana three ways baa lagu buuxin karaa. Marka waxaan odhanaynaa intan haddaynu isku dhufanno, there are 60 different permutations, 60 permutation ayaa possible oo saddex letter ka kooban baynu smart ka samaynaynaa. Marka waxa weeyaan halkaa conceptkaad ka fahmaysaa, haddii lagu siiyo kelmad oo lagu yidhaahdo nambarada letterska kelmaddaasi ka kooban tahay tiro ka yar lagu weydiiyo, kasoo bilow tirada. Macnaha haddii lagu weydiin lahaa iyadoo sideed letter ka kooban lagu yidhaha how many five letter words baynu ka samayn karnaa, waad soo bilaabaysaa eight, six, four, waxaad ku istaagaysaa markaa markaad shan number qorto ayaad istaagaysaa, waxaana heli doontaa number of permutationska. Marka meeshan waxaa inoogu qoran imika, meeshanna waxaa inoogu qoran n permutation, n object taken r at a time. Waxay u dhigantaa shan letter baad haysatay, saddex baad isticmaalaysaa. Marka waxaa loo qoraa n permutation r, waxaa la yidhaahdaa n permutation r. Sidan baanaad odhanaysaa: n permutation r waa n factorial loo qeybiyey n minus r whole factorial, n minus r factorial. This is the general formula for Permutation waa general formulihii. Permutationku waxa weeyaan n permutation r waxay noqonaysaa n factorial divided by n minus r factorial. Simple illustration waxaa igu filan haddii la yidhaahdo meeshan kan meeshan inoogu qornaa. Bal su-aal baan yar weydiinaya intaanaan halkaa dhaafin haddii la yidhahdo. Let me to ask you one question. Waxaa laynoo qoray tiro noocana, 7, 6, 5 baa lagu yidhi waxaad u qortaa factorial form. Dee factorial haddaan qori lahaa, 7 ilaa 1 hadday noqon lahayd, bal ka soo qaad waan buuxsaday oo waxaa ka dhiman 4, 3, 2 iyo 1 baa ka maqan. Marka taasaa la odhan lahaa seven factorial. 7 ilaa 1 baa noqon lahaa seven factorial, laakiin waxaa ka maqan 4 ilaa 1. Macnaheedu waxa weeyi xagga hoose waxaa yaalay 4 times 3 times 2 times 1. Marka waxaan u qori karaa intaasi waxa weeye seven factorial, hoostiina waxaa ku yaala four factorial. Marka answerkii laynaga doonayay seven iyo six iyo five ku joogay wuxuu noqonayaa fiveka inta ka dambaysa waa four factorial. Waxaad u qaybinaysaa un inta ka dambaysa oo ah four factorial. Su-aashan meesha inoogu qoran baan doonaya inaan illustration idiga siiyo halkay ka timi. Waxaad haysatay smart. Waxaa lagu yidhi imise letter oo min saddex kelmadooda laga samayn karaa? Waxaan bal u fiirsa, waxaan idhi 5 times 4 times 3. Haddaan doonaya inaan intan factorial form u qoro, waxa ka maqan two ilaa one oo two factorial ah. Marka macnuhu wuxuu ahaa five factorial baa loo qeybiyey two factorial. Marka fiveku wuxuu ka yimi waa shantii letter weeyi. Two factorialkaan u qaybinaya wuxuu noqonayaa five minus three oo ah number of letterskii laga dooranayay. Marka in general, this is the general formula for permutation aynu isticmaali karno. Marka let us do some examples about permutations. Aynu examples ka shaqeyna haddii ale. Marka halka hoose waxay noogu qoran "The order matters in permutation, order matters in permutation, order matters in permutation." Macnaheedu waxa weeyaan the order is very important in permutation. Ma odhan kartid A B C is different from C A B, way kala duwan yihiin. Markaynu doonayno permutationka, haddaad lagu yidhi muxuu ahaa imisa wey baad u habayn kartaa laba saddex arday, Axmed iyo Cali hadday israacaan oo min laba min laba laba yihi, Cali iyo Axmed way ka duwan tahay. Marka orderku waa muhiim baa halkaa looga jeedaa. Order is important, order matters in permutation. Laakiin combinationka orderku muhiim noqon maayo, orderku muhiim noqon maayo haddii la yidhaahdo. Marka waxaan kusii yar xigsiin doonaa exampleska meesha inoogu sii jira. Aynu ku soconna. Markaa n permutation waa taa, but let us do this one. Waxaa laynoo qoray nine permutation four baa laynagu yidhi ka shaqee. Nine permutation four, laba example oo permutationka formuladiisa aynu isticmaalayna ayaan eegina haddii la yidhaahdo. Waxaa laynoo qoray waxa weeyaan nine permutation four. Wixii sidaa u qoran waxa weeyaan permutation. Nine permutation four markaynu ka jawaabayno, nt waa nine, rt na waa four. Waxaan odhanaynaa nine factorial divided by nine minus four whole factorial. Intanaynu fududaynaynaa. Marka waxay noqon doontaa nine factorial, nine take away four, it is five factorial. You can simplify by making use the concept from factorial notation. Waad fududayn kartaa imika oo ninekaad ka bilaabi doontaa, eight waxaa ku dhufanaysaa, seven waxaa ku dhufanaysaa, six. Waxaad iskaga istaagi kartaa five factorial si aad ugu jarto five-ka hoose. Marka labadani cancel out. Nambaradan haddaynu isu dhufan lahayn, waxay noo soo baxaya nine times eight, 72. 72 times this number times six waxaa kuu soo baxaya 3024. Marka waa nine permutation four. Haddii markaa noocaa loo qoro, nine iyo b iyo tiro kale loo qoro, macnaheedu waa permutation. Waxaanad ku apply garaynaysaa nine factorial, n factorial divided by n minus r factorial. Markaa su-aashan sidan u qoran haddii laynoogu qoro in words, dee waxa weeyaan how many four letter words can we form it from the letters of the word which consists of nine letters? Imisa kelmadooda min afar letter ayaynu ka samayn karnaa kelmad ka kooban sagaal letter? Sidanaynu uga shaqayn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Bal word problems inoogu qoran aynu egna haddii la yidhaahdo meesha. Waayahay, kuwaa kale idinkaa ka jawaabi doona permutationka. Marka halkan waxaa inoo qoran, su-aashani bugga kuma jirta, laakiin waa uun extra maynu iska dhegey, waanu iska haddii la yidhaha fahmayna. There are 11 contestants, macnaha labiyo koob iyo toban qof baa u tartamaya state quiz competition. Waxa weeyaan labiyo koob iyo tobanka qof waxay u tartamayaan competitionkaasay ka qayb qaadanayaan, laakiin the top two contestants will go on to compete a national quiz bowl competition. Waxaa la yidhi ka soo qaad stateka Gobolka Hargeysa waxa u tartamaya, muxuu ahaa, 11 qof, laakiin labada qof ee ugu sarreeya ee competitionka ka soo baxa waxay tegi doonaan mid national oo Somaliland oo dhan loo qabanaya ayay tegi doonaan. Marka in how many different ways can the first and the second place be chosen? Marka waxay tartanka 11-ka qof ka qayb qaadanayaan, imise way baa loo heli karaa qofka koobaad iyo ka labaad? Macnuhu waxaan ka fahmayaa, marka haddii 11 qof tartamayaan, number one-ka iyo number two-gu waa laba qof, laakiin labadaa qof ma kala horreysiin karaa oo orderku ma muhiimba? Yes, the order makes sense. Orderku waa muhiim. Marka su-aashan aynu ka jawaabaynaa 11-ka qof ee ka qayb qaadanaya tartanka waxaynu u qoraynaa sidan: nt waxaa layna siiyey 11, n is given, oo waxa weeyaan 11 ayaa layna siiyey. 11 qof baa tartamaya, laakiin R-ta la doonaya waa two. Twogaasi waa qofka ka koobaad ku guuleysanaya ka labaad. Marka haddii imika aynu doonayno inaynu ka jawaabno 11 baa laga dooranaya laba, macnaheedu waxa weeyaan laba box baan samayn lahaa, ila laba qofun baa la dooranayaaoo waxaan qaadan lahaa fundamental counting principlekii. 11 marka laga dooranayo laba, waxaan u baahanahay qofka u horeeya waxa u tartamaya 11 qof. Number one-ka ardayga ah 11 baa u tartamaya, dee midun baa heli doona marka, laakiin there are 11 different ways. 10kii kale soo hadhay waxay isku qabsanayaan markaa second positionka. Marka waxaad isu dhufanaysaa un 11 times 10 oo 110 way weeyi. Laakiin let us apply the formula. Waxay sheegaysaa 11 permutation two. 11 permutation two haddaynu raacno formuladii, waxaa la odhan jiray 11 factorial divided by 11 minus two factorial. Haddaynu kusii fududayno, this implies 11 factorial divided by 11 minus two waa nine factorial, waa nine factorial. Marka waad nine 11 intaad ka bilowdaad ilaa nine factorial ku istaagi kartaa, oo waxaan odhan karaa waxa weeye 11 times 10 times nine factorial divided by nine factorial. Labada nine baa isgoosanaya. Waxaa ku soo hadhay sidii aynu horeba u samaynay 11 times 10. Marka there are 110 different ways that we can choose the first and the second positions. Macnaha tartanka 110 way baa loo geli karaa ka koobaad iyo ka labaad. Marka waxaynu nidhi permutationkaynu ka faa'iidaysanayna haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxa weyn 11 permutation two formuladan aynu ku apply garaynay, sidaas ay noo soo baxday haddii Alla yidhaahdo. Exampleka inoogu xigaynu eegana marka meesha inoogu qoran. Marka waa taas, waxaas waa iska definition waxun looga jeedo un. A club of 10 members wants to choose the president, vice president and secretary. Waxa weeyaan 10 group 10 qof ka kooban baa waxay yidhahdeen waxaynu dooranaynaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo secretary. In how many different sets of officers are possible? Macnaha imise officer baa la samayn karaa? Macnaha 10 arday baa meel iskugu yimi, waxay doonayaan inay samaystaan officersku waa presidentkii, vice presidentkii iyo secretarygii. Dee waxay noqonaysaa orderkaa macna sheegayo oo president baa la dooran, dabeedna waa muxuaha vice presidentkii iyo secretarygii. This indicates, halkaa waxay noogu qoran, since the order of members chosen to be officers is important, this situation is permutation. Marka su-aasheena meeshay noogu xigtaa buugga kuma jirta, innagaa same waan soo samaynay. Marka examples kaloo badanna buuggaad ka helaysaa. Let's do number two. Tan dambe waxaa lagu siiyey 10 qof baa intii lagu siiyey, waa group ka kooban 10 qof ayaa doonaya inay iska doortaan president iyo vice president iyo secretary. Saddex qof bay iska dooranayaan. Markaa waa 10 objectives taken three at a time, saddex baa laga dooranaya. Haddaynu raacnay basic principle of countingkii, presidentka imise qof baa u tartamaya? 10 baa u tartamaya. Markaa 10 ways baa lagu buuxin karaa presidentka. Dee midun baa fadhiisan doona, laakiin waa 10 ways. Sagaalkii soo hadhay waxay u tartamayaan vice presidentka. Marka waxaan ahay 10 iyo nine. Sideeddii soo hadhayna secretarygii bay u tartamayaan. Marka waxaynu isu dhufan karnaa 10 times nine times eight. 10-ka u horeeya waxa weeye presidentka waxa u tartamaya 10, mid baa la dooran doonaa. Markaa vice presidentka waxa u tartamaya 10kii, mid baa hadhay, sagaalkii soo hadhay. Halka marka haddana waxaa la dooran doonaa vice presidentkii. Marka la doorto secretarygii, sideed baa usoo hadhaya. Marka waxaynu isticmaali karnaa basic principle of countingkii. Haddaad ka hawl yaraysatana waxaad leedahay 10 permutation three. Markaa de waxa weyan orderku waa muhiim buu noqonaya markaynu permutationka raacayno. Formuladeennii haddaynu ku apply garayno, waxaynu odhan karnaa waxa weeye 10 factorial divided by 10 minus three factorial. Formuladii factorial notationka ayaynu raacaynaa ee halkan inoogu qoran. Marka n permutation r, Haddaynu sii fududayno, waxa weeye inagoo ka faa'iidaysanayna basic principles of counting, sorry, factorial notationkii. 10 factorial, 10 minus 3 haddaad tidhaahdo, waxaa kusoo baxaya waxa weeyaan 7 factorial. You can simplify. 10-ka waynu furfuraynaa. 10 factorial waa isku dhufo 10 ilaa 1 weeye. 7 factorialkuna waa 7 ilaa 1. Marka for simplicity waxaynu odhan karnaa 10 times 9 times 8. We can stop at 7 factorial, waayo waxaa hadhay 7 ilaa 1. It cancels out the 7 from the denominator. Kan hoose inaga goosanaysa haddii la yidhaah. Marka labadan haddaad isku jarto, waxaan haysanaa 10 times 9 times 8, oo haddaad isu dhufan lahayd noqon doonta 720 different ways. Waxaa jiraya 720 group oo ka kooban vice president, five president iyo secretary. Markaa de groupka ugu habboon ba hadhow lagu dooran doona probability-ga. Marka taasina halkaas baynu iyadana ku qabanay haddii la yidhaha. Marka imika waxaynu ka faa'iidaysanayna weli permutationski. Marka permutationku waa orderka objectiska iyadoo uu muhiim, sorry, waa arrangementka objectiska where the order of the object is important. Marka sida loo kala horreysiinayana waa important, oo waxa weeyaan haddaynu doonayno saddex sawiro waa inaga haysanay, doonayna inaad gidaarka soo lusho, dee si aad u kala horreysiinaysaa waa muhiim. Marka that's permutation. Let us proceed to the second, third example. Hadda exampleka kale aynu eegayna. Marka permutations with repetitions, permutations with repetitions. Tani waxay kaga duwan tahay kuwii hore, repetition baa jiraya. Marka iminka waxaynu habeynaynaa halkaa smart, laakiin haddii lagu siiyo digits ma habeyn kartid dee. Ama call baa meesha inoogu qoran. Call waxaa ku jira laba l. Marka markaad doonaysa inaad call habaysa, haddaad tiraa l baan u horreysiiyey, no one knows inay esha hore tahay iyo inay esha dambe tahay, cid ma taqaan. Marka labadan l baa ah isku mid. Marka waxaynu odhanaynaa, waxaynu isticmaali doonaa permutations with repetitions. Permutations with repetition, markay lettersku soo noqnoqonayaan noocaynuu habaynayna ayay noqon doontaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka hadda general formula umaan qori doonaa markaynu doonayno inaynu n objects habayno. If we are given n objects where n one objects are alike and two objects are alike and so on. Haddii waxaynu haysanaa n objects, laakiin waxaa isku mid a qolo n one la yidhaahdaa waa alike, letters kaloo n two la yidhahda waa alike and so on. Marka number of permutationska aad ku samayn kartaa sidanay noqon doontaayoo waxaad leedahay n factorial divided by n one factorial, kuwa soo noqnoqonaya baad u qaybinaysaa, n two factorial, kuwa kale soo noqnoqonaya baad u qaybinaysaa. Sidaasaad ku wadaysaa, waayo waxaa meesha ka baxaya number of wayska aad kuwii soo noqnoqonaya iyaga u habayn karto ayaa meesha ka dhex baxaya. Marka iminka waxaa laynoo qoray: how many ways can the letter of the word call be arranged? Call baan doonaynaa inaynu habayno. Sidani waa hal arrangement, laakiin haddaad tidhaahdo l c a l, eshani mid ay tahay ma garanayo, waa labadan l. Haddaan mid kale qoro, l kale soo horreysiiye. Marka waxa weeyaan waxaan u qaybin doonaa two factorial. Two factorialku waxa weeye number of wayska labadan l aan iyaga isku dhaadhaafin karo ayaynu u qaybin doonaa haddii Ilahay dha. Marka markuu repetitionku jiro, waxaynu odhanaynaa iminka let us count the number of letters: one, two, three, four. Four factorial baad odhanaysaa. Waxaad u qaybinaysaa two factorialkan. Two factorialkan wuxuu u taagan yahay the number of ways that we can arrange l and l. Labadaa l inta weynaynu u habayn karno ayaynu u qaybinaynaa. Haddii letterska soo noqnoqonaya ay bataanna, sidaasaad u wadaysa. Marka tan iminka waxay noqon lahayd four times three times two factorial divided by two factorial. Marka labadan baan isku cancel garayn doonaa. There are 12 different ways aynu u habeyn karna the letters of the word call. Intaynaan ka bixin, one example aynu samayna haddii la yidhaah oo permutations with repetitions. Waayo waxaa laynagu yidhi permutate the letters of the word success. Waxaynu doonaynaa inaynu habayno letterska kelmadda la yidhaha success. Success haddaan doonayno inaynu permutation ku samayno, imise letter baynu haysanaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba letter baynu haysanaa, laakiin waxaa isku mid a three s iyo two cs baa isku mid a. Marka waxaan yeelaynaa toddoba factorial baan u qaybin doonaa two factorialkan. Two factorialkan waa labada c. Waxaan usii qaybinayaa three factorial oo ah labada s. Haddaan markaas sii yar fududayno, waxa weeye seven times six times five times four. Waxaad ku istaagi kartaa three factorial divided by twoga. Waan furfuraynaa, three factorialka waynu iska daynayna. Marka labadani cancel out. Inta sare haddaad isu dhufan lahayd, waxaa kuu soo hadhaya, you can simplify by two one by two two. Marka waxaad haystaa seven times six times five Times two. Intan haddaan isku multiply garana, this is 30, 60. There are 420 different permutations, 420. Markaan soo gebagabayno permutations with repetitions, markaynu ka shaqaynayno, haddii lettero soo noqnoqonaya ay jiraan, waxaad u qaybinaysaa number of letterska soo noqnoqonaya oo aad factorial saartay. Marka intaynu lessonka ku xigay ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.